Waxaa fooda ina soo saartay, islamarkaasina hal caalamaal inaga xiga xuska maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, kadib markii ay ka go'day 1991-kii dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya, taasi oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay shir ay isugu yimaadeen beelaha wadadega Somaliland, islamarkaasina ay ku go'aamiyeen inay dowlad madax bannaan noqdaan, islamarkaasina midnimadii lagu hungoobay ee 60-kii ay dib ugala soo noqdaan xorriyadoodii dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Maalinta 18-ka May oo aalaaba si weyn looga xuso Somaliland ayaa sanadkani waxay noqonaysaa sanad 28aad ee kasoo wareegta, islamarkaasina si weyn looga xuso Somaliland. Haddaba iyadoo si weyn loogu diyaargaroobayo, islamarkaasina magaalooyinka kala duwan ee Somaliland aad looga dareemayo, bal aynu eegno gobolkii halganka, gobolkii cagaarna, waa gobolkii wax soo saarka ee Gabiley. Sidee ayay bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ugu diyaargaroobeen, balse maxaa laga dareemayaa jawiga guud ee magaalada Gabiley? Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan waa goor habeenimo ah. Bilicda guud ee magaalada Gabiley aad ayay usoo jiidanaysaa indhaha, waxaanad arkaysaa sawirada ama astaamaha loogu diyaargaroobayo munaasabadda xus 28aad ee kasoo wareegtay maalinta madax banaanida Somaliland, taasi oo si weyn maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen kor u qaadida bilicda iyo weliba abaabulka loogu diyaargaroobayo maalinka qaran. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan in la sheego bilicda iyo weliba security lightka gudaha magaalada Gabiley, oo bilicda solar lightka lagu iftiiminayo gudaha magaalada oo kor u qaaday islamarkaasina soo saaray bilicda wadooyinka halbowlaha oo ah Gabiley, iyo weliba lightka kale ee ka kooban midabada calanka Somaliland oo iyaguna goobaha muhiimka aada uga siraadmaya.
Barbarni iyo magaalo tumay malkada dibadaha intii ku maqnay, mujada dadahoo jacayl ku maraa, miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuug. Miyay miir beelas qobeen, maroona dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maroona dilaac ma quusteen?
Inaga muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam heehaa heehaa, calanka oogada suraney shahaadada lagu sargooyaya.
Somaliland, Somaliland.
Sidaan haddii aana sugaan sooyaala ku tirin Soomaaliyo idil, haddii aanad ugu sidaan samadoonadaadana, haddii aanan saacidin. Allayleheesadkaage, allayleheesadkaage, waxba waxba kama siinine, afkahaygu saamixeen. Allayleheesadkaage, allayleheesadkaage, waxba waxba kama siinine, afkahaygu saamixeen.
Bal haddaba aynu eegno qaar ka mida bulshada reer Gabiley oo iyagu dareenkooda cabiraya.
Waa maalintii noo beddeshay maalmihii naga lumay. Waa iftiinkii noo soo baxay iyo ilayskii lagu baadigoobay halgankii maandeeqdii ummaddani ka luntay. Waa maalintii dhashay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimadiisa, dastuurkiisa, dowladnimadiisa.
18-ka Mey waa maalin ku xusan kala wareegga dhiigga daatay ee ay u daadiyeen mujaahidiintii reer Somaliland, xorowga iyo ku noolaanshaha nabadda ay ku nool yihiin maanta ummadda reer Somaliland, lana muujiyo in dalkan dhiig iyo dheecaan badan loo soo daadiyey, inaan dalkan lagu helin nabad, inaan dalkan lagu helin sasabo, inaan dalkan lagu helin baryo.
31 sano kadib maalintii midowga waxay maanta nooga dhigan tahay 28-kaa sano ee aanu ka xusno Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey maalin qiimo weyn, maalin farxad badan, maalin taariikhiya.
Waa maalin aanu madow ka soo baxnay oo aanu u soo baxnay iftiinka. Waa maalin nafteeda ku weyn, nolosheeda ka mida. Waa maalin aananu ku soo koobi karin ereyo.
Runtii taasina kuma iman dhayaldhayal, laakiin waxay ku timid dhiigga waxa weejaan haliyeyada qarankana soo holay. Runtii waa maalin aan la iloobi karin oo qalbiga nagaga taala.
18-ka Mey waa maalin aad noogu qaaliya mar haddaan nahay shacabka reer Somaliland, waana maalin aananu koobi karin si noogu weyn tahay. Waa maalintii geesiyada halgamay guusha ay heleen.
Haddii aan wax ka sheego waxyaalahan ka faa'iidnay maalintii aan la soo noqonnay xornimadan 1991, waxaa ka mid ahaa nabadgelyada. Aad xilli kasta iyo goor kasta aad iska socon karto, meel kastana aad ku mari karto, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, iyadoo ay ku yar tahay welibana taasi inay dhacdo waddamada jaarkeena, taasoo ku adag. Waxyaalaha kalen ka faaidna waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda.
Waxaan nahay ardayd ka tirsan jaamacadda Timacadde University ee Gabiley ku taalla. Waxaan nahay dhalintii kusoo barbaartay nabadda ee dhalatay dabayaaqadii 1991-kii, dadkii ka dambeeyey baan nahay. Nabad baanu kusoo dhalanay, nabad baanu ku barbaarnay, nabad baan wax ku dhiganaa. Haddaan nahay ardayda Somaliland, ano waxaanu xoogga saaranaa saan Somaliland ictiraaf ugu raadin lahaa, in beesha caalamka ugu iibgeyn lahayn si ictiraafay Somaliland.
Ka mida dhammaan nabadda maanta aynu ku naalaynayno ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday ee nidaamka xisbiyada badan ee multiparty systemka. Waxaa ka mid a dhaqaalaha halkuu maraya maanta aynu ognahay. Waxaa ka mid a xidhiidhka aynu caalamka la leenahay. Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsanayn ay maanta ka wanaagsan tahay ee ay derajo dhaanto dhammaanba wixii la odhan jiray ee, maxaanku idhahdaye, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay maanta Somaliland halka ay higsanayso in caalamkii oo dhan ay u noqotay marin oo loosoo kala tartamayo. Runaantii waa horumaraynu gaadhnay.
Waa maalin aanu soo dhoweynano, waa maalin xusuus reer Somaliland, dowlad la mida dowladaha caalamka oo ah dowlad madax bannaan oo dastuur leh oo
Waxaan kaleon ka dhaxalnay, waad arkaysaan xusbiyada la sameeyey, waad arkaysaan shacabkaygu soo nool yihiin, waad arkaysaa farxadda ka jirta. Intaa aan nool nahay maanu arag wax dhacdhaca, wax dowladdeeda dhibaato ku keena. Nabaddaa ayaan ku jirnaa habeen iyo maalinba. Waxaan aragnaa habeenkii saqbarka xilligaa doontaad suuqa dhex martaa, xilligaa doontaad ka ooyanaysaa. Waxaanu aragnaa madaxda iyadoo isbedbedelaysa.
Shacabka reer Somaliland, waa maalin ka tilmaaman maalmaha kale, waa maalin qulubteena iyo qalbiyadeena kuwan.
Waayo maanta waxaan lainooga tegay dal dihin oo leh waxa weejaan waxbarasho leh oo leh kaabayaashiisii dhaqaalaha. Runtiina dadkii halkaas soo gaadhsiiyey, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa nabad. Waxaanu leenahay inta Somaliland runtii ka xun ee waxa weejaan waxqabadkeega ka xuna, Somaliland way socdaashay, dibna uma soo noqonayso. Runtii waxaa joogta dhalinyar qarankooga ku difaacaya, afkooga ku difaacaya, qalinkooga ku difaacaya, waxa weejaan dhiigooga.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubbaah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.